Xilliga caadada ama caadadu waa dhacdo bilo ah oo ay la socoto xoogaa raaxa darro ah oo ku dhacda haweenka. Ka sokow xanuunka jirka iyo dareenka, caafimaadka wareegga caadadu waa qayb ka mid ah nolosha haween badan ilaa ay ka gaaraan da'da loo yaqaano dhalmadayska. Cuntooyinka aad cuntid ama aadan cunin ka hor iyo inta lagu guda jiro iyo xitaa kadib caadadaba waxay si weyn u saameynayaan caafimaadkaaga caadada. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah in aad ogaato oo aad fahamto cuntooyinka kugu habboon xilligan si aad uga fogaato xanuuno kale. Cuntooyinka la cuno xilliga caadada. Cuntooyinka qaarkood ayaa kaa caawin kara in jirkaaga ay u habeeyaan hormoonka loo yaqaano estrogen-ka si wax ku oolnimo ah, islamarkaana ay yareeyaan ama ay tirtiraan calaamadaha cudurrada caadada ka hor ee loo yaqaano PMS ama premenstrual syndrome. Tilmaamaha cuntada ee soo socda ayaa lagugula talinayaa inaad qaadato inta lagu guda jiro 10-ka maalmood ee ka horreeya caadadaada. Cun cunto fudud oo si fudud loo dheefshiidi karo. Sidoo kale cun cunto nafaqo leh oo isku dheelitiran oo ay ku jiraan digirta, kalluunka, cagaarka caleenta iyo miraha. Sidoo kale cab biyo badan oo kugu filan si aad u ilaaliso dhaqdhaqaaqa saxaradaada, isla markaana ay u noqoto mid joogto ah oo siman, taasoo iyaduna kaa caawinaysa hoos u dhigista iyo yareynta bararka aagga caloosha ka jira ama dibiryo. Iska ilaali cuntooyinka basbaasku ku badan yahay, sanjabiisha, toonta iyo wixii la mid ah. Cunista cuntooyinka basbaaska leh waxay carqaladaynayaan caafimaadka dheefshiidkaaga, waxayna horseedi karaan iyo weliba sidoo kale calool xanuunka oo kugu kordha. Iska yaree haddaba qaadashada cuntooyinka dufanku ku badan yahay iyo macmacaanka si aad uga fogaato culayska habka dheefshiidkaaga. Maadaama hormoonnada ay dheefshiid kiimikaad yihiin loona marayo habka dheefshiidka. Mindhicir caafimaad qaba ayaa lagama maarmaan u ah ilaalinta wareegyada caadada caafimaadka leh. Khubaradu waxay ku leeyihiin iska yaree milixa. Cunista milixdu waxa ay wax u dhimaysaa shaqada xididdada dhiigga iyo kelyaha, taasoo iyaduna keenaysa madax xanuun daran, xanaaq iyo weliba in aad dareento in jirkaaga uu noqonayo mid leh dareere markaasi jirka ku soo ururaya, taasoo keenaysa dibiryo badan. Cuntooyinka la cuno haddaba xilliga caadada. Hormoonka loo yaqaano estrogen-ku waxa uu bilaabaa in uu kor u kaco maalmaha ugu horreeya ee caadadaada, waxaadna inta badan dareemaysaa barar iyo weliba sidoo kale daal iyo xitaa caro inta lagu guda jiro caadada waqtigeeda. Sidaa darteed, waxaa lagugula talinayaa inaad qaadato cunto fudud iyo cuntooyin yaryar inta lagu guda jiro xilliga caadada. Qaado qiyaas badan oo ah maadada birta. Caadi ahaan haweenku waxaa la leeyahay waxay lumiyaan qiyaastii 30 ilaa iyo 80 ml oo dhiiga iyo weliba 15 ilaa iyo 25 ml oo bir ah inta lagu guda jiro wareegga caadada. Waxaa haddaba muhiim ah inaad buuxiso dhiiggaaga iyo weliba in ay ku bataan ama aad badsato birta wakhtigan inta lagu guda jiro. Cuntooyinka qaniga ku ah birta waxaa ka mid ah hilibka cas ee dabiiciga ah, beerka, ukunta, isbinaajka, kaabajka, maraqa la qallajiyey, sabiibka, digirta, digaagga iyo wixii la halmaala. Iska ilaali haddaba inaad cabto shaaha culus. Aashitada ku jirta shaaha ee loo yaqaano tannic ayaa waxaa laga yaabaa inay carqaladayso soo nuugista borotiinka iyo birta cuntada ee caadiga ah. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in tani ay keeni karto calool xanuun iyo lalabo labadaba. Ilaha kale ee laga heli karo tannic acid oo ah maadada ku jirta shaaxa waxaa ka mid ah kafeyga, khamriga iyo shukulaatada. Haddaba cuntooyinka hodanka ku ah magnesium-ka waa inaad cuntaa. Tan waxaa loo baahan yahay si loo yareeyo xanuunka caadada oo markaasi loo dejiyo niyadaada. Ilaha hodanka ku ah magnesium ama macdanta magnesium waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran sida isbinaajka, kalluunkana waa laga helaa ayay leeyihiin khubaradu, digirta madow iyo miraha oo dhan. Ku darso shaaxa geedaha cuntada lagu samaysto xilliga caadadaada. Shaaxa dhirta leh ama geedaha lagu daray waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo lid ku ah bararka, kuwaasoo kaa caawinaya yareynta bararka iyo xanuunka casiraadda, waxayna kor u qaadayaan niyadaada. Shaaha lagu talinayo waa shaaha loo yaqaano chamomile, reexaanta iyo weliba shaaha cagaaran ee dhadhan kale intaba. Sidoo kale waxaa lagu talinayaa inaad qaadato cuntooyinka ay ka midka yihiin omega 3 acid dufan leh, waxaana uu yareyn karaa bararka, sidoo kalena wuxuu kaa caawin karaa daweynta xanuunada caadada. Omega 3 S ayaa isna lagula talinayaa inaad qaadato islamarkaana ay ku jiro cuntooyinkaada. Waxaana ka mid ah cuntooyin kale ee lagula talinayo yicibta, misirta, kalluunka, digirta, cagaartooyda iyo weliba saliidda kanoola. Cuntooyinka la cuno caadada kadib. Markaad dhammayso toddobaadka caadadaada, waxaa laga yaabaa inaad dareento tamar buuxda. Dareenkaas guudna wuxuu dejin doonaa bararka, wuxuuna yareyn doonaa waxyaabo badan oo.
Oo ku saabsan khataraha caafimaad ee markii hore aad dareemaysay. Waxaa lagama maarmaan haddaba inaad cunto cuntooyinka qayb ka qaadan kara dheefshiidka. Heerarka estrogen-ka ee soo noqnoqda kadib caadadaadu markay dhammaato. Wakhtiga ugu wanaagsan ee haddaba la quudin karo dhiiggaaga waa 1 ilaa 5 maalmood gudahood kadib dhiiggaagu markuu istaago. Haddii ay macquul ku tahay, cun bardaha, rumaanka iyo khudradda cagaaran. Cun sidoo kale cuntooyinka ceeriin, kuwa baxay ee dhirta cusub tahay iyo weliba sidoo kale kuwa khamiirsan si aad uga caawiso beerkaaga inuu nadiifiyo hormoonka estrogen-ka. Sii wad inaad iska ilaaliso cuntooyinka sokorta leh intii suurtagal ah. Isbeddelka sokorta dhiigga waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee calaamadaha caadada, ayay leeyihiin khubaradu. Heerarka sokorta dhiigga oo sarreysa waxaa iyaduna kasii dari doontaa calaamadaha. Haddaba ka dhig sokorta dhiiggaaga, ayaa lagu leeyahay, mid xasiloon adiga oo ka fogaanaya cuntooyinka sokorta leh sida cabitaanada fudud, nacnaca iyo weliba sidoo kale keega. Cun cuntooyinka hodanka ku ah fiberka oo laga wado jilifta ama qolofta. Cuntooyinka ay ka mid yihiin khudradda, miraha iyo miraha isku jira intaba waxaa ka buuxa fiber badan. Tani waxay kaa caawin kartaa dheefshiidkaaga xagga estrogen-ka xad-dhaafka ah ee jirka ku jira ama ku badan, nidaaminta wareegga caadada, waxayna sidoo kale kaa caawin kartaa yareynta walbahaarka iyo isku buuqa. Qaado cunto fudud oo caafimaad leh oo qani ku ah fitamiinada nooca uu ka mid yahay B sida looska inta u dhaxaysa cuntadaada. Waxaad kaloo dooran kartaa haddaba salool aan subag lahayn, salad ama khudrad iyo weliba cunto fudud oo borotiin leh sida caano fadhiya iyo ukumo la kariyey. Hel haddaba borotiin kugu filan oo yeesan ka maqnaan cuntadaada sida salmon oo ah kalluunka, hilibka la kariyey iyo weliba ukunta. Borotiinku waa xuubka dhismaha ee jirkaaga, waxaana uu lama huraan u yahay dhammaan noocyada kala duwan ee dhaawaca jirka soo gaara. Qodob kale ee muhiimka wuxuu yahay in cuntadaada aad u cunto si joogto ah iyo weliba waqtigeeda. Waa muhiim in la raaco jadwalka cuntada ee maalin kasta si looga fogaado isbeddelka sokorta ee dhiigga iyo in kor loo qaado caqabadaha ku imaan kara dheefshiidka. Cun cuntooyin qani ku ah calcium oo ah macdan aad muhiim ugu ah caafimaadka sida caanaha organiga ah iyo weliba caanaha fadhiya intaba. Waxayna khubaradu ku talinayaan oo dheeraada khudradda caleenta madow sida isbinaajka, kalluunka iyo wixii la halmaala.